Anigoo ah gudoomiyaha kaamka oo joogo, alxamdulilaahi, barakaca meesha oo gudoomiyaha kaamka aniga oo biyo noola keenay, biyihii aan isticmaalnay, alxamdulilaahi, lacagtoodana nagula soo wareejiyo, aan haysano, noona dhammaatay. Alxamdulilaahi, wixii nala siiyey aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Waa haysanaa, inta noo dhiman inaad noo soo dhammaystirtiin. Dadka qof walba waxay sadaqaysatay oo alxamdulilah Ilaahay ka soo qaado. Waa u baahannahay tabartarrada meesha sideedii ay u taagan tahay. Alxamdulilaahi, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Wax walbana hadda sidii loogu baahan yahay. Dadka meesha deegaan uu ku yahay waa dad iska tabaalaysan, agoon leh, alxamdulilah, cuuriyaan ay joogto, aad iyo aad ay ugu baahan yihiin. Alxamdulilaahi, tabarta saasay taagan tahay. Dadkii 2 maalmood ka hor ayaa biyihii inaga go'een oo noola xiray. Intii ka horeed waa kusoo isticmaalnay, waa kusoo nacfinay. Dadkana maalin daa'im waa nala taagan yihiin oo biyihii aawen ayaa meeshii taagan. Dadka waxa ay barteen oo alxamdulilaahi waa u baahan yihiin oo marka sidaas ayaad ku mahadsantihiin. Haddana sidii loogu baahan yahay baahida Allah Ilaahay kuma soo diiday wax walba oo sadaqa dadkii wax soo sadaqaystana nacfi adduunyo aakhira taam kaamil Allah ka siiyo. Qaadatana ajri xasanaad Allah ka soo, wax walba ay soo sadaqaysatay adduunyo aakhira kaamil Allah ku siiyo. Alxamdulilaahi, waa u duceyhaynaa annaka, ducaan la egnahay. Qof walba sadaqadeeda sadaqa jaariya Allah uga dhigo. Wax waa lagu nacfiyey oo wixii lagu weyse qaatay iyo cunto lagu karsaday, wax walba lagu isticmaalay. Qof walba sadaqa jaariya Allah uga dhigo. Annagana guddiga maamulka ayaan nahay. Lacagtina waa haysanaa, gacantayna ku soo gashay, waa nagula wareejiyey, hadda gacantayna ku taagan tahay. Wixii dhimanna alxamdulilah in Ilaahay noo dhammaystiro oo waxaan ku leeyahay sadaqa oo jaariye oo aad noo soo dhiibteen. Haddana sidii aan ugu baahannahay, dadkina ay u taagan yihiin, ay hadda nala joogaan, ay maalintaa nagu soo naqahayaan, saas ayay taagan tahay.